Soomaaliya in laba xilli keliya biyo uu ka da'o, ay roob ka da'o, labadaa xillina biyo aan ahayn aysan helinin. Labadii xilli baa haddana laftigoodii baa guray oo ma aqaan macuqubada aynu gallay iyo dhiigga aan daadinaynaa, cimilada isbeddeshay, roobkii waaba yaraaday, siduu ahaan jiray ma aha. Qublu hadda isu beddelay roobkii labada jeer, saddex jeer inta soo daadwararaacda la dhihi jiray oo waxa weeye geedaha rujin jiray lamaba hayaba. Waxaa roob baa da'ay baad maqlaysaa magaalo markaasaad tegaysaa, mise waxa weeye waa kablakac. Saasaa hadda roobka u naqaanaa. Waxaan tusaale uga soo qaadanayaa macnaha roobku inuu nagu yaraaday. Roobku hadduu yaraado, roobka maxaynu ka heli jirray horta? Biyahaan ka heli jirray. Biyihii si casri ah haddaynu uga faa'iidaysanaa laba nooc oo marna aynu kala soo baxno dhulka, marna biyaha roobka yarkaayo da'ah oo togogu inta qaadaan badda ay ku daraan aan xiranno oo dhaamam laga sameeyo. Waxaa isbeddelayeen noloshii Soomaalida oo reer guuraaga ahayd. Reer guuraagu wuxuu jecel yahay inuu saqaafo oo dhul badan maro oo sahmiyo oo meel roob ka da'ay cayriyo, laakiin haddii biyihii loo keeno oo dhul yar oo xoolihiisa ugu noolaadaan looga beero caysh yar oo ay xooluhu ku noolaan karaan, noloshu waa isbeddelaysaa. Noloshu markay isbeddesho, tatawurkii iyo xadaaraddii, ilbaxnimadii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aqoontii, inta waa isbeddelayaanoo reerku wuxuu noqonayaa reer deggan. Wuxuu samaysanayaa beer iyo xoolo, qodaal dhafan buu samaysanayaa. Beer iyo xoolo markuu samaystana wuxuu noqonayaa reer aan guuraynin, xoolo dhaqata beeraley. Qodaalkaa dhafan oo isku dhafan oo xoolaha iyo beeraha ah wuxuu sababayaa marka reerkii inuusan guurinin oo waxbarasho iskool ah uu helo. Labo, caafimaad inuu helo oo uu kiliinig yar ama MCH yar hooyadu ay ka faa'iidaysato. Saddex, waxyaabaha kale oo adeega ah oo ay dowladuhu bixiyaan sida kaabayaasha iyo waddooyinkuna ay soo gaaraan meeshii meel la degan yahay ay noqoto. Taasi marka maxay sababaysaa? Lama helayo iskuul mobile ah oo xoolaha raaca oo guuro. Horta ma waa la helayaa? Dugsiyadii Qur-aanka waagii hore la raran jiro mobilka haddaad casriyayn baynu ahayn, xataa hadda ma guuraan wadaadadii, ma guuraan hadda wadaadadii. Marka mar haddaan la helayn iskool reerkii ka daba guuraya iyo caafimaad mobile oo dadkii ka daba guuraya oo dadku dad degan ay noqdaan, waxaa yaraanaysa xitaa xasaradii baa yaraanaysa iyo shaqaaqadii iyo gacanka hadalkii dhulkii lagu diriiri jiray baa yaraanaya, amni baa xataa imaanaya. Waxaa imaanaya saldhig boolis meel loogu soo hagaago. Reer guuraya oo reer baadiya ah boolis ma laga daba rari karaa? Waa maya. Laakiin dadku biyo hadday helaan oo degaan, waxaa laga daba imkaaniyaadkii nolosha oo dhan baa xasilaya oo fadhiisanaya. Dadkii dad wax bartay meeshooda, wiil reer baadiya aan waxba baranin oo reerkeedu reer guura ahaa, waxaa ka fiican in la dejiyo oo biyo loo sameeyo, wiilkuna wax barto, dadkuna nolol helaan, imkaaniyaadkii noloshuna ay suuro galaan.